Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa maanta markii saddexaad guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland loo doortay Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, kaasoo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay hogaaminayay guddoonka baarlamaanka Jubbaland, laba doorasho horena kusoo guuleystay, maantana markii saddexaad qaatay, asagoo weliba ku guuleystay ilaa iyo 65 cod. Doorasho ka dhacday hoolka baarlamaanka Jubbaland ayaa lagu doortay markii saddexaad shiikhan oo asigu doorashooyinkii lasoo dhaafay ee dhan ku guuleysanayay guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland. Musharaxii kale ee la tartamay ayaan waxaan helnay xogo na soo gaaraya ay sheegayaan inuu helay keliya 7 cod, sidaasna uu ku guuleystay guddoomiyaha haatan soo baxay ee Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Sidoo kale asna maanta waxaa la doortay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland, ayadoo loo doortay Xildhibaan Cabdi Baley Xuseen, kaasoo helay ilaa iyo 51 cod. Musharaxii kale ee la tartamayey oo asna lagu magacaabo Xildhibaan Cabdirashiid Cali Maxamuud oo helay 22 cod, sidaasna uu ku guuleystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland Xildhibaan Cabdi Baley Xuseen. Doorashada Jubbaland ayaa waxa ay tahay mid aad runtii loo boobsiinayo oo deg deg badan uu ku furan yahay, sidii dad badan ay aaminsan yihiin, ayadoo isla maanta la qabanayay arjaqabashada musharaxiinta ayagu u tartamaya xilka madaxweynaha ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa jirtay in musharaxiin hore ay horey u sheegeen inaysan doorashada Jubbaland ka qaybgeli doonin, Axmedoobana uu ku shubasho oo wato. Sidoo kale dhowr maalin kadib amba waxa ka yar isbuuc ayaa waxa ay ka hartay doorashada madaxtinimada ee Jubbaland, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in mar kale dib loo dooro karo, sida ay sheegeen 98% madaxweynaha haatan Jubbaland hogaamiya ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, kaasoo ku dhowaad 15 sano Jubbaland soo hogaaminayey, taasoo ka dhigan in Jubbaland markii ay naqatay maamul goboleed gaar ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay oo Axmedoobe qabtay, ilaa haatanna asiga uu hayo. Saddex doorasho oo hore ayuu ku guuleystay Axmedoobe oo uu soo hogaamiyey Jubbaland, haatanna markii afraad ayuu u tartamayaa, ayadoo dad badan ay aaminsan yihiinba in xildhibaanada Jubbaland ee dhowaan lasoo xulay ay dhammaantood gacanta ugu jiraan Axmed Madoobe. Waa siday aaminsan yihiin siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Jubbaland.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444